Adiga daawade, say kula tahay? Yacni ninkan yiri anaa arkay gabadhan, waana ogahay meesha ay ku dambeysay. Haddii fursad la siin lahaa gabadhan yar oo 20-ka sano maqan, miyaana la heli lahayn? Yacni waayo booliisku u siin waaye fursad? Bal qisadan ila arka. Been idin sheeg, qisooyinka qaar waxay igeliyaan yacni inaan dhaho inaan wax baara ani xataa sidiiba aragtay muxaqiqiinta amase dadka oo wax baara camal inaan u fikiray iga dhigtaa. So bal ila arka, ra'yigiinana commentiga iigu sheega insha Allah. Aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noq wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanayso bartii ay iga barateen Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nu dhiirigeli, videogana like saa, like fara badan iska saara, free maano saara like. Waana ku mahadsantahay. Saa ujeediinbo 100,000 waxyar ayaa nooga dhiman. 35% dadka i daawada ma aysan subscribe saareen. Taasaa tilmaada reyaal 100-ka waan iska gaari lahaa. Marka saara, free waaye insha Allah. Idinka i daawana waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan oo aad like saartaan. Like waxay iga caawinaysaa keliya inuu yani videogu dadka xataa at least subscribe-ta noo ah inay videogeena arkaan, because channelkeenu maalmahan hoos ayuu u dhacoyaa, sababtoo idinka qisooyinkaa soo bandhigo, I don't know, yani enough ma daawataan amase like ma saartaan ama share ma dhahaysaan. Taasi marka waxay macnaynaysaa in aydan idin soo gaarin video. Hadda gabar baa shalay waxaan ka arkay commentiga, "Hodanay, videoyadaada ilaa channelkaaga imaado maan mii soo gaari." Taas waxaa keenaysa waxay tahay idinka i hagranaya. Run ahaantii reasonka waxay tahay, yani maahan inaa idin eedeyna, laakiin waa idin sheegaya, haddii at least like aad sarta oo share garayso walaaladeeda, waxay caawinaysaa at least dad kale hadday gaari, dadka nagu xiran oo walaaladeena idinka idin ka mid ah inay gaaraan video. Marka waa codsi, like saar, siina share garay, subscribe haddaa saarna saar. Hanoo bilaabato. Run ahaantii qisadan waxay bilaabatay 2001-dii markay taariikhdu ahayd bilaawgeedii. Maanta waxaan joognaa Carolina, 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 I don't know. Gabadha baldeed gabadha waxay kusoo qortay, "Hodan Atlander hadday bud baa la dhacbaadaabay tiri magaalooyinka maadereyaal, magaalooyinkeeniiba carma, magaalooyinkeeniiba waa maya. Haddana wadanaan ku noolahay maahan, moogtahay, waxaa magacu carabka ugu adag yahay, wadankii kuma nooli, taasna waa macquul. Marka awreer America waaba idinku haysta, soo taaga farta landheeriin baa tin, because markaa idin dhaho reer America waa soo taagtaa, soo muujiya, kaaleena soo dhaweeya. Qisadan waxay ku socotay, yaa idinku daahin, qisadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Asha Degree. Magaceedaasaas ah Asha Degree. Aasha waxay dhalatay 1990-kii bishii Agost ayaa waxay ku dhalatay mantiqada dalkaas Mareykanka ee gobolka Carolina, mantiqa la yidhaahdo Chilipi. Magacaas hadda koor maadereyaal ma soo maqasheen? Bal kaale ii soo sheeg amase isaxa sidii gabadhii sheegtay bud baa la dhacay u maleeyahay. Almuhim meeshaasay ku dhalatay ay kusoo barbaartay. Gabadhan asal ahaanteed waxaa waaye Black American waaye, yacni dadkan madow ee anaga camal ah leeba waaye. Anaga managa carab waa maya, dad baa arkay Soomaalidu waa carab waaye. Kor uga baxa. Gabadhan Black American waaye, iyadu way ku dhalatay oo dalka waa lagu dhalay, laakiin waalidiinteedu way yimaadeen ee sida anagaba u imanay awlaad ugu dhaleeno. Aabaheed waxaa la yidhaahdaa Harold, magaca aabaheeda Harold eh. Akila na waa hooyadeed magaceeda, iyo hal walaalow ka weyn ayaa la dhashay Caisha. Yacni waalid, labada waalid labadaas caruuray lahayn, hal wiil oo Caaisho ka weyna iyo gabadhan yar oo Aasha la yidhaahdo. Aasha iyo walaalkeed markay iskuulka ay tagaan ay soo noqdaan, hooyadeed iyo aabaheed labadoodu, yani labada waalidba waa ay shaqaynayeen ay ahayd, oo de waalidiintan sida barakaysan ee shaqey annaga baa u shaqeysa, alxamdulilah, u shaqeeya ayay ahaayeen. Taasi marka waxay keentay, laakiin anigu hal shay aan fahmi waaya asxaabay, yani awreer America bal soo sheega, caruur guri ma lagaga tegi kara? Annaga inta Ingiriiska mamnuuc waayo, ma kaga tegi kartid, dariskaa ku sheegaya. Laakiin labadan idinka dhankiina okay miya? Sababtoo waa labadan waalid caruurta guriga ayay kaga tegi jireen, albaabkay ku xiri jireen, waxay ku dhihi jireen cidnaha ka furan, diirida la garaaco, ma fahanteen? So waxay ka qarin jireen weliba waqti xaadirkaas de internetkan zaa-idka iyo telefon smartphone iyo ma jirin 2001-dii iyo areadaas ilaa 90-yadii dhammaadkeedii. Waxaa yaalay guriga computer, computeradii hore dadka yaqaan way yaqaanaan, ayaa ooli jiray. Marka sida ay waalidiintu sheegayaan waa ay ka qarin jireen si at least xataa caruurtooda intay computerkaas galaan ay website qaldan galaan, ilmana maadaama yihiin de laga caqli badiya, waalid ilmihiisa ilaashanayay ahayn. Asha.
Waxay ahayd la sheegay gabar yar oo ka cabsatay eyda. So dariskana maadaama eeyo badan ay haysteen, taas fursad uma ay siinin inay banaanka u baxday caruuraha dariska la cayaarto, oo ay guriga ayay ku jiri jirtay 90-ka maadaama ay ka cabsanayso. Caasha waqti xaadirkaas oo qisadan ay bilaabanaysa waxay dhiganaysay grade 4 ayay dhiganaysay ahayd. Waxay ciyaari jirtay iskuulkeeda qeybta basketballka ayay ciyaari jirtay ahayd. Maalin marka ayadoo basketballkaas cayaaraysa, tiimkii ay ayadu ka tirsaneyd ayaa weliba intuu tiimka ka horba ayada ayaa cayaartii laga saaray maadaama mistake ay gashay. So taasna marka waxay keentay, se la sheegayo, inay waxay sababtay inay tiimkii gool dhalin waayeen oo laga badiyo, ha laga badiyo ayay sababtay. Caaisha maalinkaas way iska ooyeysaa la yiri, caloosheeda iska raacraacaysay. Laakiin taariikhdu markay ahayd 2013-kii bishii February, 13-ka bishii February 2000 juusta markay ahayd, ayaa habeen hooyadii aabuhu, qisadan markay bilaabanayso waaye, hooyadii aabuhu habeen ayay seexdeen oo markay fiid ayadoo 8 p.m. amase 8da fiidnimo ama 2 saac habeen markay ay tahay ayaa korontada ka go'day hooyada iyo gurigooda. Markay ka go'day gurigii, caruurtii bay ku yidhahdeen "Seexda", ayagana waa seexdeen. Laakiin aabuhu sida uu sheegayo, "Anigu yani waan jiifay, jisad ahaan waan jiifay, laakiin waan soo jeeday," buu yidhi, "oo waxaan ka walwalayay maadaama guriguna mugdi yahay inay caruurtu ay cabsadaan." Halkay caruur ay korontadu ka go'day 8 p.m. night ayaa waxay soo dhacday 12-kii habeenimo amase 6 saac habeen. Kadib markay korontadii soo dhacday, buu yidhi, ayaan baxay, labadii caruura roomkooda tegay, waa fiiriyey, waa jiijiifaan, waa iska soo noqday, buu yidhi, waa seexday. Meelaha markay 9 saac ahayd ayaan haddana musqul usoo kacay ahayd, waa fiiriyey, waa iska seexday. Yacni ilmahaaga waa fiirisa, waa check up garaysa, waa kuu jiifaan, waa iska seexanaysaa. 14-kii February, maalin Valentineka ay ku aadaneyd 2000 kii, ayay hooyada subax, yani sida hooyo walba usoo kacda deeday quraac iyo maxay iyo maalinkaana Valentine ahayd, waa laga dambeeyaa meelahaas, yani anaga ma xusin, diinteena ma ogola. So almuhim, hooyadii markay guri ay qolkii caruurta gashay si ay u kiciso oo ay u aadaan de iskuulkoodana, ayaa waxay aragtay wiilkii waa jiifa, gabadhii ma jiifto. Hooyadu marka waxay tihi isla markiiba de wax negative muuqaad, waxaan islaamay musqul ku jirtaa, maxay musqulihii markii gurigii laga dhex waayay ilaa banaankii loo baxay, uu yidhi waa aabaheed odagan Harold, "Aamus bal, tartiibi, deji kubadda cayaarta." Amay tagtay familiga subax ay rabtay inay wax adu arono familigii oo gabadha yani waqti xaadirkaas u dhowaa areadaas ayaa la wada wacay. Mayaa bay dhaheen dhammaantoodii, "Anaga ma arkin gabadhaas." Taasi waxay keentay marka ilaa iyo xaafadihii, maadaama laiswada yaqaano, inay caawiyaan oo xaafadahaas weliba se la sheegaya dad madowa ayaa u badan, inay gabadhi yareed baadi goobaan. Booliiska ayaa la wacay isla markiiba. Boolisku markay 12 saac gabadhii la weysan yahay oo magaaladiina ay kacday, booliskiina waa u kaceen. Gabadhii yareed hala raadiyo, hala raadiyo, nakata ma leh, kaale adi sheeg cag iyo jaan meelay dhigtay. Wiig kadib ayaa waxaa la helay marka sidii loo socday, weliba booliiska maahane, waalidiinteeda Harold iyo Aklin iyo dariskiisay u socdeen, u socdeen, u socdeen, ayaa waxay heleen gabadheeda pencilkeedii, qalinka pencilka caruuruhu wax ku qorqoraan iyo bahalada yaree biinanka caruurta ku ciyaara, ee biinanka yar caruurta madaxa loogu qabto. Berigaa yar African joog, ma xasuustiin ciidda marka la gaaro afar xabadood xagga labo, gadaalna labo ayaana loogu sameeyey, cariyaa loo soo sameeyey. Soo sheeg kaalaya, commentiga iska soo xaadiriya. Markuu yaraa yaa afar xabadood amase shan amase lix looga samayn jiro biinan yar loogu qaqaban jiro, biinan yaroo qaarkood saani. Please commentiga iska soo xaadiriya, waa codsi. So biinanka yareed ee Mickey Mouseka ay xirneyd gabadheedu maalinkii habeenkii markay seexanaysay iyo pencilo ayay laga helay jidka korkeeda. So marka penciladii marka waxay keeneen in waalidkii boolisku markay u wacanay dhaheen, "Yes, ana gabadheenaa leh penciladan iyo baaladan biinankaa yareer Mickey Mouseka, gabadheena yarbaa iskale." Markay dhaheen ayay ku dhaheen boolisku marka, "Gabadhiina yar guriga ma baadheen oo maxay qaadatay oo yacni maxaa la weysan yahay, guriga laga weysan yahay?" Gurigii marka dib loo baadhay hadda iyo ko, waxaa la ogaaday gabadha yar inay boorsadeeda iskuulka ay qaadatay. Okay, Sidii haddaba markay ahayd 2001-dii, meel gurigooda u jirta 42 kilomitr, yani 42 kilomitr maa inta ku taalo? Waa maya. Yani waxaaba dhici karta inay magaalada meel ka baxsan amase magaalo kaleba ay tahay, taas ma lasoo kala cadeyn. Laakiin 42 kilomitr meel lagu mantiqad lagu tilmaamay, lagu qayaasay oo la rabay markaas in guri laga dhiso, ayaa waxaa laga helay dadkii guriga dhisayay bahal bac badan, bacaha oo ma aragtay lagu geliyo cuntada intaan ku daboolana aan gelino finjeerka oo kale, yani cuntooyinka markaas anficaynin jir in saxan lagu rido, bacaha lagu duubo, ayaa inta lagu duubay baagii gabadha yar, baag schoolkii gabadha yar kor. Marka waxaa lagaga dhejiyay waraaqad ay ku qoran tahay Aisha Degree iyo phone number, raqam ardayga amase telefonadii ee dhulka oo de guryaha noogu jiri jiray, line-ka guriga, yaa line-ka guriga yaa lagu qoray boorsadii korkeeda oo bacda korkeeda lagu dhejiyey. Markii ay arkeen dadkii guriga dhisayay, nambarkii ay waceen, markaasi ku yidhaahdeen nam boorso wax bac ku duub, weliba maysan furineedna si wanaag, wax bac ku duubana u malaynayn inay boorso ee tahay, ayaan magacan iyo nambarkan aan ka kor helnay. Yacni waa markii la waayay ku dhawaad 6 bilood. Isla markiiba goobtii booliiskaa tagay, waa la baaray, ma leh wax natiijo ah. Sidii markay taariikhdu ahayd ayaa 2016-kii ayaa nin wuxuu sheegay in habeenkaas gabadhaas yar 14-kii February 2000 inuu arkay jidka xaafadooda gabadha yar highwayga fuulaya, inuu arkay gabadhaas yar ee sawiradeeda meel walba lagu dhejinayo, gabadh yaroo u eg shakil ahaan amase yani muuqaal ahaan u eg inay gaari koraysay uu nin saarnaa, laakiin ninka aanan garanaynin inuu yiri. Ninkaas marka gobolka ma uusan deganeyn, gobolka Ohio ayuu deganaase la sheegayo, oo jidkaas wuu marayay le, yacni jiduu marayay, highway uu marayay ayay ahayd. So markuu magaaladan kala yimaaday nasiimo wuxuu kasoo doonay ayuu uu arkay dee taabelooyinka jidadka ku dhadhegan iyo warkii, ayuu yidhi, "Yes, gabadhan maalinkaas gaari ayay koraysay." Gaarigii markuu sifeeyey lagu yidhi, "Dahaye, at least raqamkii oo dee taargada ma xasuusta?" Mayow dhahay. Halkii ayuu haddana yacni raadkii ku dhumay. Ayaday saas tahay, TV-yada waxaa laga casuumay barnaamijyada Oprah, koley dadku way garanayaan, iyo Lifetime oo dalkaas Maraykanka ugu caansan. Lifetimeka dadka wantedka ah ayaa badana laga baafiyay, iyo Oprah oo dadka badankooga ay garanayaan, naag American, black Americanad waaye oo barnaamij soo gudbiyo dadka badana caanka iyo aduu qof saas ah waaye. Kadib 2020-kii oo sanadkan kutay, sanadkii hadda soo dhammaaday ah, ayaa nin magaciisa la yidhaahdo Marcos Melon la yiraahdo, 45 jir ah oo asal ahaan American ah oo ku jira jeelka, oo weliba marka jeelka la gelinayo oo jeelka lagu xukminayay ku dhawaad 17 sano lagu xukmiyey. Sababta loogu xukmiyana waxay tahay ku dhawaad ilaa iyo afar gabdhood oo yaryar oo under age ah farxumeeyey. Ayaa asaga oo jeelka ku jira ayaa wuxuu wacay saxaafadda magaceeda la yidhaahdo Shelby Star. In maadeeraalo saxamiya ma jirtaa saxaafadaas amase sida Daily Mail iyo meelahaas ay u jiraan oo kale? Shelby, Chelepi miya? Shelepi, Chelepi aa umaleyna, Chelepi Star. Bal isoo saxa please, waa idinka codsanaya. Ayuu u wacay, wuxuu yiri, "Gabadha yar ee ku dhawaad 20-ka sano la raadinayay aniga ayaa aqaana meesha ay ku dambeysay. Gabadhaas yarna maba noola aslan, way dhimatay. Meydkeeda meesha lagu aasayna waa aqaanaa, inaa waa aqaanaa meydkeeda meesha lagu aasayna waa aqaanaa. Haddii aad danaynaysaan ila soo xiriira," ayuu yiri, asaga oo by phone oo jeelka ayuu, yacni jeelka dhexdeeda ayuu kaga soo hadlay. Shelby Star for life ahaan loo soo daayay. Okay, waalidkoy at least waxay heleen rajo, yacni gabadhaadii dhimasho ku waay oo dee awalba kori hoos waa la dhimana, ama waalidka le hormaray ama waalidkaa hormaray, anaga dhan waa dhimanayno, safaraan ah, Ilaahayna maalinteen maalin kheyrada ka dhigo. Laakiin waalidkii markay maqleen warbixintaas ay booliskii la xiriireen, ayaa booliiski waxay dhaheen, maadaama ninkan muddo badan uu ku xukuman yahay jeelka, waxaa dhici karta in uu nagu dheeldheelayo oo rabo oo yacni shuruud nooga dhiga. Haddii aan u oradnoon u tagno, shuruud nooga dhigo, waa idin sheega, xukumka iga khafiifiya inuu dhahu rabaa, ama uu rabaa inuu jeelka kaga soo baxo qisadan uu hadda leeba maqlay.
Uu rabaa inuu jeelka kaga fakto. So ma aamineyno, rajana ma siinayno. Halkii ayaa marka ninkii warkiisii lagu daayay. Laakiin ani haddaa ahaan lahaa waalidkaas, ma dayn lahayn, sababtoo ah yacni laba midba waa uma daayeen oo ninkan kama hereen oo booliska, yani booliska okay aan iska dhaha, laakiin anigu waa raadin lahaa lababa mid. Reasonka labada midka waxay tahay, kan koowaad waxaa waaye ninkan waxaa 17-ka sano loogu xukmiyey wuxuu faraxumeeyey ku dhawaad afar gabdhood oo under age ah. Gabadha yar marka la weynayay 9 jiray ahayd. Tan labaadna waxay tahay, at least gabadheedii nolol haddaan ku waayay, qabrigeeda aan helo, ma xuma, soo maaha? Laakiin ta iila yaabisaa waxay tahay markay boolisku saas ku dhaheen waalidkii waa dhaafeen, waa ka hereen sheekadii. So adiga daawade, maxay kula tahay? Ninkan inuu run sheegayo miya? Ani waxay ila tahay inuu run sheegayo, sababtoo ah ninkan afarba haddii lagu eedeeyay inuu faraxumeeyey, maxaa diidaya gabadhan yar ayadoo maskiinta jidka socota intuu xaf iyo go'siya la orday uu wuxuu rab ku suubiyey, kadibna uu dilay? Who knows? Ilaahay baa og. So adiga daawada i daawanaya, haddii fursad camal waxaas camal laa samaxla, Ilaahay ma nagu keenaya, laakiin kasoo qaad haddii ay dhici lahayd, hadday kugu dhici lahayd maahaya, Ilaahay ma nagu keeno, haddii ay dhici lahayd, maxaa ra'yi ku daran lahayd? Ra'yigayga maad qaadan lahayd mise ra'yi ka duwan aad soo bandhigi lahayd? Ba ra'yigaaga commentiga kusoo sheeg. I hope qisadan inaan wax aan ka faa'iidnay. Waxaan weliba usoo bandhiga waxay tahay, reer America, please, marka aad habeenadii aad seexanaysaan, guryihiina hoosta ka xira. Yacni wadamo qariibaan joogno, dhulkeenii ma joogno, soo guryaha hoosta ha laga xiro, ama guri ilmaha joogo ama yuu jooga, for your safety. Ilaahayna hana amaansado. I hope qisadan inaad ka hesheen. Haddaa ka heshay, haddaa ka helinbo, like fara badan iska saara, subscribe na saara. Waa cusub 100,000 aan gaaran insha Allah, waana gaari doona. Siina share gare, family asxaabtaada la wadaag. Anuu walaashinooda intaan ku kulmay waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.